Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo la sheegayay in mooshin ka dhan oo la karinayo dalka Kenya, haatana caasimadda ayuuba mooshinkii soo gaarayaa laleeyahay. Waa qodob badeena caawa barnaamijka mid ka mid a. Shir afar geesooda oo heer wasiire ayaa berita ka furmaya dalka Ruushka oo u dhexeeya wadamo saddexa iyo Ruushka. Waxaynu eegi doonaa shirkan muhiimadda uu leeyahay. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Madaala ayaa difaacay dhamastii ama ushii uu la dhacay dhallinyaradii yaryarayd ee xeebaha Liido ku baashaalaysay. Qodobadaas ayaanu eegi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waa falanqaynteenii siyaasadda caalamka iyo arrimaha Soomaalida. Caawo ay taariikhdu tahay 24-ka bisha afraad 2023-ka. Waan soo dhaweynaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Injineerkana si gobonnimo la ila soo dhaweeyey, injineer.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Marka ugu horeysa oo ku salaamaya Cabdixaafid Salaadiiran, waxaan salaamaya daawadayaasha qiimaha iyo qaayaale. Bajaajley warkeedu waa socdaa. Waxaan isleeyahay marxaladda kulule hadda ku jiraan inay kasoo rayn doonto. Aniguna waa dhowa, Cabdixaafid.
Aad iyo aad, injineer. Haddii aynu ku bilowno shirka afar geesoodka ee berita ka furmi doona caasimadda dalka Ruushka ee heer wasiir ah, maxaynu kala soconaa? Culays intee leeg buu leeyahay? Waa maxayse qodobada lagu lafaguri doono oo daawadayaasha aad doonaysa inaad la wadaagtay caawa?
Waa mahadsantaha mar kale, Cabdixaafid. Shirkan waxa weeye waa shir, saad sheegtaba, heer wasiir ah. Waa wadamada ka qaybgelaya waxa weeye waa Ruushka maaha, Turkiga, Turkiya, Syria, Iran. Afartaa dal ayaa ishor fariisanaya. Arrintu wejiyo badan bay leedahay. Weji waxay leedahay weji siyaasadeed oo aad iyo aad u xiiso badan. Waxay leedahay weji kale oo ah inuu shirku yahay shir goboleed, waddamadaanuna ay intooda ay waddamo wada derisa ay yihiin. Ruushka, Turkiya, Iran xuduuday wada leeyihiin oo waa dad derisa. Syria labada dalba deris bay la tahay, waa Iran iyo Turkiya. Dana siyaasadeed baa jira, dana dhaqaalaa jira, waxaa jira dana amni baa jira. Turkigu wuxuu aad iyo aad u danaynayaa xagga amniga, inaan xagga Syria maaragtay culays badan uu ka saaran yahay. Iran waxay meesha ku ilaalinaysaa waa dhinaca Ruushka oo ay aad isugu soo dhowaadeen, waa dhinaca kale Syria oo ay maaragtay iyagu sooba koriyeen baa la dhihi karaa, oo ciidamadooda ay gudaha ka dagaalamayaan. Ruushku Syria waxa weeye isagaa badbaadiyey, ka badbaadiyey burburkii dowladnimo, inkastoo maaragtay weli dagaala ka socdaan, inkastoo isan weli caga dhigan, haddana haddii dunida Carabta iyo waddamada deriska la ah oo Turkigu ka mid yahay, Turkiya ay ka mid tahay, in ma garanaysaa runtii nabad lagu soo dabaali karo. Shirkaas wax weyn baa laga filanayaa. Waxyaabaha laga filanaya waxay tahay in madaxda sarsare, waa madaxweyneyaasha, loo gogol xaaro, wasiiradu ay u gogol xaaraan, ay u diyaar gareeyeen qodobada la rabo in maarata la abbaaro. Marka waxaan isleeyahay taasu horta waa qayb aad iyo aad muhiim u ah gobolka markii la eego. Xagga internationalka iyadana muhiimad gaarah ayay leedahay. Ishaa lagu wada hayaa waddamada reer galbeedka ee Ruushka dagaalka kula jira. Runtii raalli kama aha Turkigu inuu halkaas soo fadhiisto. Turkiga oon ognahay inay NATO ka mid yihiin, haddana waxaa la leeyahay Turkigu naatonimadiisu daacad kama aha, danihiisaa ka waaweyn. Runtii waxyaabo kale iyaguna jira oo xagga amniga ah oo Turkiya iyo Ruushka ka dhexeeya. Waxaa jira dhaqaale ka dhexeeya labadooda oo ah in maarata Turkiga laga dhigo meel gaaska caalamka laga dhoofiyo, Yurub loo soo dhoofiyo, khaasatan Yurubta bari, waddamadan xadka lale sida Griiga, Bulgaria, waddamadaas East Europe oo dhan, waddamadan la yidhahdo Balkanka la yidhaahdo, waa maaragtay Serbia iyo Montenegro iyo waddamadaas oo dhan maaragtay in laga haqabtiro xagga gaaska, meesha la marinayana ay noqoto Turkiga. Marka Arrimo waaweyn baa jira. Xagga kale, Iiraan dagaalka ayayba qayb ka tahay laleeyahay. Maaha keliya inay dagaalka Syria qayb ka tahe, dagaalka Ukraine lafteeda inay qayb ka tahay la sheegayaa. Waxay ka mid tahay waddamada Ruushka runtii aad iyo aad wax uu u baahdo ula diyaarka ah, sida sawaariikhda. Waad aragto, maalin walba marka 20,000 oo gantaal la rido, dee bahladu dhulka kama soo dhashaane, waxa weeye way daba yaraanayaan. Taas ayaana keentay Ruushku hadda dagaalka Ukraine inuu adeegsado taangiyadii hore laga tegay dagaalkii labaad uu ku galay, T-55, haraadigii wixii meelahaas ku jiray inuu frontka keeno uu bilaabay. Waxyaabahaas oo dhan waxa weeye wax isha lagu hayo waa shirkan aad baa isha loogu hayaa. Runtiina waxaan isleenahay qodobo muhiima ayaa ka soo bixi doona oo dan u ah gobolkan ay afarta dal wada degan yihiin, Cabdixaafid.
Injineer, aad iyo aad u mahadsan tahay. Ruushka haddii aanu sii yaro daba joogno, haddii Ilaahay yidhaahdo, Ruushka iyo UN-ta maanta hadalhayntii ugu badnayd ayaa ka jirtay kadib markii Ruushka uu kursigii la wareegay. Mar walbaba la isku bedbedelo. Arrintaanu buuq badan bay dhalisay. Zelenski arrinta aad buu uga caraysan yahay, si arrintan Ruushka loogu ogolaaday buu leeyahay. Hase yeeshee Ruushku awood badan buu leeyahay, saanu la soconno. See waxu jiraan?
Ruushku waa saad sheegtay, awood fara badan buu leeyahay. Security Councilku ka mid yahay waddamada vetoda leh oo maaragtay qaraar kastaba hor istaagi karay ayay ka mid yihiin, ayuu Ruushku qayb ka yahay. Waa shanta dale Security Council vetoda ku leh. Runtii waxay la doona ha laga qayliyo, way la wareegeen madaxtinimadii Security Councilka. Hadba dalbaa bil la wareega, bishan isagaa haynaya. Maanta waxaa meesha tegey Lavrov oo ah wasiirul khaarijka waddanka Ruushka ayaa meesha tegey, ka hadlay. Inkastoo laleeyahay goobta waa loo baneeyo, waddamada Maraykanka iyo Ingiriisku waa ka baxeen laleeyahay, haddana ama ha ka baxaan ama ha joogaan, Ruushka asagaa shir guddoominaya, asaga ajandaha keenaya. Ajanda uusan asagu ogolaana muddadaas bisha ah maaragtay meesha lama marin kari doono, Cabdixaafid.
Aad iyo aad, injineer. Haddaan halkaa ogaga baxno, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre sanad uma dhammaanin. Waxaanu saacadihii lasoo dhaafay iyo maalmihii lasoo dhaafay aanu maqlaynay mooshin in laga keenayo. Bal marka hore aragtidaada arrintaa ku saabsan mooshin in ra-iisul wasaaraha laga keeno xilligan isagoon sanad weli dhamaysan, bal iska dhaaf isagee madaxweynuhuusan xilli sanad dhamaysanin, ma waysan horseedi karin qalalaaso iyo dib u dhac iyo la dagaalankii argagixisada iyo arrimihii muhiimadda ahaa ee dadkan iyo dalkan ay ka sugayeen dowladdooda?
Aad iyo aad, Cabdixaafidow, waxa waaye si saxa ayaad u tilmaantay. Xukuumaddan sanadkii ma dhammaysan, 15 cisho iyo inta bishan ka harsan ayaa u dhiman, sanadkii ka dhiman. Runtii prime ministerku asaga weliba 15 ka badan baa maaragtay sanadkii uga dhiman, waqti dambe asaga la magacaabay. Marka waxa waaye waxaa jira mar walba marka la yidhaahdo waxbaa hagaagaya, amnigii wuu ka soo raayey, nimankii argagixisada ahaa ee allakajeedka ahaa waa lagu daba jiraa, wax baxsad ah, wax la laynayo, wax la soo qabanayo iyo wax isdhiibaya markay noqdeena la arkay, dad baan waxaas raalli ka ahayn una qooran hoggaanka inay maaragtay guushaas sheegtaan. Waxaan maqlayaa kolle mooshinka warkiisu maalmahanba waa soo batay. Waxaas laleeyahay, laakiin waxa karkarinaya waa siyaasiyiintii hore oo magaalada Nairobi isku aruursaday oo rag la wada yaqaana ah. Haddee ma aqaan, baashu Soomaaliduna waa iska 4.5 oo qabyaalad qarmuuna kama baxsana, oo in maaragtay laysu raaraadiyo oo si loo helo xildhibaano ku filan inay mooshin keeni karaan. Laakiin anigu waxaan isleeyahay waxaas wax shaqayn kara maaha, wax shaqayn doonana maaha, wax shacabku ay u nuguli usoo jeedaanna maaha. Shaqaa socota, Cabdixaafidow. Aan maaragtay xukuumaddan xukuumaddii ka horreysay muddo 5 sano ah wax aanay shantaa sano qaban ayaa sanadkaas qabsoomay, khaasatan la dagaalanka argagixisada. Markaan eegno Galmudug, markaan eegno Hirshabeelle, markaan eegno Muqdisho iyo maamul goboleedyada iyaguna koonfurta sida Koonfur Galbeed iyo oo hadda Ay shaqadii ka bilaabatay. Runtii guul aad iyo aad weyn oo Soomaaliya ay ku naaloon doonto. Qaraxyadii aad ogeed wixii ka dhacay oo anigaba isigay, maaragtay, si Ilaahay og yahay, markii Octoobar uga soo baxay hoteelkii nala ku burburiyey, qof arkay unbaa fahmi kara, laakiin qof banaanka jooga ah ma dhadhamin, ma aysan dhadhamin, mana garan karaan masiibada ummadda laga dulqaadayo. Marka in hadda mooshin la bilaabo waxa weeye waa rag baa wax karkarinaya, laakiin anugu aan isleeyahay arrintaas guusheeda ma gaari doonaan. Xukuumaddan waa shaqaynaysaa, prime ministerku shaquu hayaa. Way jiraan arrimo dhaliilaha oo meelaha laga soo jeejeedinayo. Dhaliilahaas anigu lama qabo, sababtoo ah qofka mar haddii shaqada loo egmado, qofku wuxuu astaahilaa in muddo la siiyo shaqada si uu qabanayo la eego. Sanad aad bay u yar tahay marka la eego caqabadaha dowladnimada Soomaaliya hortaagan. Sanad waxba ma aha. War sanad iyo bar, 2 sano siiya, 2 sano iyo bar kala bar markay joogaan, markaas waxay qaylinaya ha qayliyaan, wixii mooshin keenaya ha keenaan, laakiin rag shaqada gacmaha kula jira oo wax weyn oo isbedela. Dhaliil hadday jirto, gobolka Banaadir ay dhaliilu taallaa iyo ninkii maaragtay dadka dhalinyarta daabka la dhacayay, kuwaas halkaasay dhaliilu taallaa. Laakiin xukuumaddu way shaqaynaysaa. Aqoon darra ha jirto, dowlad aqoon la'aanu ha jirto, waxyaabo fara badan waxa dowladda waa la xidida siibay dhowr iyo 30 sano ka hor. Caqabadahaasoo dhan oo jira ayay haddana waxay muujinayaan dadaal iyo inay rabaan in dalkan nabad lagu soo dabaalo, dowladnimadana la adkeeyo.
Injineer, markaad dhegeysatay dadka arrimahan ka hadlaya mooshinka, laba group bay isugu jiraan. Group ayagu dan gaara leh oo siyaasiyiina, oo haddii kala dambeyn iyo ra-iisul wasaare iyo madaxweyne aan ishaysanin aysan jirin, ayagoo aan macaishaynin, waa budo gaar u tuman, waa garanay. Group kaloo waxaa jira ra-iisul wasaaraha dhaliilaya waxqabadkiisa iyo xukuumaddaba, xukuumadda ra-iisul wasaaraha dhaliilaya oo leh nidaamka 4.5 baa wax lagu qaybsaday, qaybteennii baa maqan, qabiil walba dowladda waxaa ugu jira xildhibaano iyo wasiirraa ugu jira, waa maxay qaybtan maqan oo ay raadinayaan oo aanan ka warqabin?
Hadda Xafidow, siyaasadda Soomaaliya adiguna waa la socotaa, anna waa la socdaa. Anigu halkaas markaan qaybtan dambe hadda aan eego, dadka laha maaragtay ra-iisul wasaaruhu waa jilicsan yahay iyo doorkii reerkiisu lahaa ma uu qaadan iyo kuwa leh, waa kuwa raba inay meesha ka ritaan. Waa ruxayaanoo geedka waa la ruxaa si miruhu uga soo daataan. Marka waxaan isleeyahay in meesha laga ritaa baa loo socdaa baahe. Ragga qaylqaylinaya rag la wada yaqaan waaye, giddigood waa wada naqan. Nin aan maarata jeeka Soomaaliya waxaa ku jira rag ra'iisul wasaareyaal hore ahaa, waxaa ku iyagu booska rabi lahaa, waxaa ku jira, ma garanaysaa, rag wasiirro hore ahaa, waxaa ku jira rag wax ka waayey xukuumaddan oo hadday wax ka heli lahayn aan balla maqleen qayladooda iyo hadalhayntooda aan la maqleen. Waxaa kaloo iyagana aan meesha laga saari karin, Cabdixaafidow, niman xildhibaanaa oo iyaguna hadda kistii ay maqan tahay oo rabo maarata in wax loo tuurtuuro. Iyada lafteedu arrintaas lagama mataqaanaa lagama ilbixin aan iraahda eh.
Lacagtii xildhibaanadu ku noqdaan baa lagu leeyahay.
Lagama ilbixin lacagaha lagu leeyahay. Raggaa lacaga badan baa galay, inkastoo runtii xukuumadda Farmaajo madaxweynaha ka ahaa ay u fiicneed xildhibaanada oo ay maaragtay soo saarto oo qarashka laga bixinayay intooda badan, haddana raggu waa ooman yihiin. Marka haraadka ka qaylisiinayaan isleeyahay. Iimaanka Allah idin gelsho. Soomaali oo dhan baa ooman, dadku waxba ma hayaan. Bajaajlaydii baa guryahooda loogu galay oo shaqaysan loo bajaajka yaraa ku shaqaysan kari la. Marka inay iimaanka inta isgeliyaan kisa la siiyaa waa ku filan tahay. Hoteeladana ka baxaane guryo kiraystaan, hoteeladu aad bay qaali u yihiin, guryo kiraystaan. Waxaan isleeyahay in maaragtay fursadda aan laga qaadin xukuumaddan. Waxaa la yidhaahdaa ninka duuliyahaahi marka uu goormuu duuliyanimo loo aqoonsada, ma markuu diyaaradda kiciyaa mase waa markuu hawada geliyo? Waxa weeye markuu soo dejiyaa loo aqoonsadaa. Bal nimankaanu inay wax soo dejiyaan oo nabaddii iyo wixii Soomaaliya intaa usoo baaba'aysay oo argagixisada uga talinaysay inay bal u dhulka u dhigaan. War 2da sane iyo barka ha loo daayo, 2da sane hore ha la eego, markaas ciddii qaylinaysa Ha qaylis hadday doonto.
Injineer, dhinac kale haddii aynu ka fiirino xukuumadda, golaha wasiirada waxaa lagu eedeynayaa inaysan ahayn dad shaqadii ay hayaan aan aqoon u lahayn badankoodu, marka laga reebo Faarax Cabduqaadir, wasiirka waxbarashada, oo asagu macallin hore u ahaa, aadna nidaamkaas u yaqaano, horena shaqadan usoo qabtay. Xaggaas maxaa xukuumaddu dhaliil ma ka leedahay, oo haddii aadan haysan mishinkii garaanta kuu wareejin lahaa iyo saliiddii aadan isla helinin, way kugu adkaanaysaa ayada laftigeedu, ma isdhihi karaa?
Dhaliilo badan waa jiraan dhaliilahaas, laakiin Cabdixaafidow, anugu qaybta ugu weyn waxaan leeyahay waa aqoon la'aan dowladeed. Dowladnimada aan aqoon loo lahayn. Dadkan inta badan dad dhallinyaraa weeye, dad dowladnimo soo arkay maaha, dad dowladnimo ka soo shaqeeyey maaha. Runtii waxaan isleeyahay anigu cillado ka waaweyn baa taas jirta, aqoon la'aanta mataqaanaa inaysan dowladnimada aqoon. Cilladaha ka waaweyn waxay tahay isla xisaabtan la'aan baa jirta. Waxaan isleeyahay Prime Minister Xamsa inuu ragga uu madaxda u yahay oo golihiisa wasiirada ku jira inuu la xisaabtamo, aqoontooda la xisaabtamo, la xisaabtamo waxa ay samaynayaan, nin walbana loo sameeyo scope, waxa la yidhahda shaqo, xayndaab shaqo oo aanu ka gudbin, uusan nin kale shaqadiis ku qabsan. Dhibaatada taallaa waxay tahay in mataqaanaa job descriptionka aysan fahamsanayn nin walba shaqadiisu horta intee leeg bay tahay, ood arkayso nin walba wax aanu shaqo ku lahayn inuu faraha kula jiro. Arrimahaas prime ministerka la rabaa inuu, magaranaysaa, oo runtii aad iyo aad u eego, aad iyo aad ugu fiirsado, la xisaabtamo golihiisa wasiirada, wasiir ku-xigeenada, raggaas uu la xisaabtamo: war shaqadaadii maxaad ka qabatay? Maxaad mataqaanaa aad rabtaa inaad qabato? Intaan iyo intaan baa lagaga fadhiyaa, maxaad ka garanaysaa? Wixii in raggii lala xisaabtamo. Anigu taasa igu daran baan isleeyahay, isla xisaabtan la'aan iyo iyadoon shaqadii lagu eegaynin. Waxaa laga yaabaa hadda waxaan maqlayay cisho dhaweeto nin magaalada Muqdisho ka yimidoo runtii aad iyo aad ugu dhuundaloola hoggaanka sare ayaa wuxuu iiga warramay oo xog iga siiyey inay dhacdoba inuusan wasiirku in muddaababa teginba xaafiiskiisa, in shaqaalo badan oo ay ka qayladhanayaan ay leeyihiin wasiirkii maalintii la magacaabaa noogu dambaysay. Taas waxa weeye isla xisaabtan la'aantay hoos imaanaysaa. Wasiiradu waa in shaqadooda lagula xisaabtamo, ninkii shaqadiisa kasoo bixi waayena nin mataqaanaa uga roon la raadiyo. Taas weeye taan anigu isleeyahay.
Ama gabar uga roon.
Ama gabar uga roon. Markaan nin leeyahay waxa weye labada baan ujeedaa. Waxa weye ragga waa sinbeen baa layidhi.
Hadda kulama sina, laakiin waa ku fahmay, masha Allah. Aya injineer, aad aad iyo aad. Daawadayaal, berrito haddii la yidhahdo wafdi ayaa wuxuu tegayaa nabadoono ah oo Muqdisho kasoo tegaya ayaa tegi doona Hargeysa haddii Ilaahay yidhaahdo. Arrimahaas ku saabsan Laascaanood iyo dagaalka iyo nabadda waan idiin soo gudbin doonaa, iyo sheekadii dunida qabsatay injineerku uu burka kala daalay ee ku saabsanayd waxii la oran jiray Irir iyo Daarood iyo sheekada raqiiska fadhiidka waynu eegi doonaa. Injineere, guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Madaale waxa uu yidhi dhaqan celis baan sameynaynay, ciyaalkuu burka la dhacay. Xalayta waxaa tiri ma macallin dugsigaa usha muxuu u wataa? Dowlad iyo nidaam baa jira. Guddoomiyuhu amniga inuu ilaaliyo, magaalada kala socodsiiyo, caasimadeenu ay qurux badnaato ayaa loo xilsaaray. Ciyaalka inuu garaaco, inuu difaaco, saa aragta?
Saxaafido, horta ciyaalkan la garaacayaahi wax saxa maaha. Qofka educationka yaqaanaa, anigu macallinimaan soo bartay. Macallinka daabka wata ee ilmaha dilayana waa waxa caruur fara badan oo Soomaaliyeed ay dugsiyada uga carareen, iyagoo qur-aanka dhigan lahaa, iyagoo jecel waxbarashada ayaa carruur badani waxay ka cararaan dugsiyada, dil aawadi uga cararaan. Anigu Madaalo mid baan leeyahay: haddaad wax dilaysa ilmahaaga dil baan odhan lahaa, ee ilmo dad kale ha dilin. Hadday dembi galeen, edabdarraha la yimaadaan, daroogaha isticmaalaan, nidaam sharciga.
Muqdisho jooga ayay wax garaacayaan, hadday wax garaacayaan.
Waalidkoodiina waa joogaanoo dee wayba garaaca karayaan. Midda kale, ha la xiro. Marka inta lasoo qaqabto, maxaa jirkooda u dilaysa? Maxaad u xanuujinaysaa jirkooda? Qofka is yidhaahda ul baan dad ku edbinayaa ama aan dariiq saxa ku soo weecinayaa waa qof aan aqoon lahayn horta.
Dadka la dilo ama la jir dilo waxay ka qaadaan dhowr waxyaabood oo kala duwan. Waa mida sas bay ka qaadaan jirkoodii, wey waxa la xanuujinaya nabara looga tegayo, way sas bay ka qaadaan. Waa midda kale ee wayba sii way sii cararaan, waxaan laga celinaya ku sii cararaanba, garanaysaa. Laakiin nidaamyo kale oo waxaa jira educational process ah, xag waxbarasho ah, oo dhalinyarta khaasatan dadka u baahan in si cilmiyeysan loola tacaalaa waa dhalinyarta u dhaxaysa 10 sano ilaa iyo 20-ka sano. Dhalinyarta u dhaxaysa waxay u baahan yihiin in wax la baro, waxay u baahan yihiin in lala hadlo, waxay u baahan yihiin in waxa ay ku jiraan wax ka wanaagsan la tuso. Budna uma baahna, dilna uma baahna, in jirkooda la xanuujiyana uma baahna, laakiin waxay u baahan yihiin dariiqyaday fadhiyaan, dariiqyada inta ka kaxaysid waxbarasho gee. Hadaad ilmaha aad leedahay waa edbinayaa, goobaha waxbarashada ka bixi gee. Dhalinyartaani waa dhalinyar aan mustaqbal haysan, aan waxbarasho haysan, iskana bixin karin, waalidkoodna ka bixin karin. Waa dhalinyaro baylaha ah oo, ma garanaysaa, baylaha u ah wax kasta oo xun oo dhibaato u keeni kara.
Al-Shabaab inay ka faa'iidaystaan ba halis u yihiin.
Wayba ka faa'iidaysan. Waa dhalinyartan. Fiiri dhaqankan horta, budka dadka la dhacayo waa dhaqan Shabaabka ka yimid weeye. Maaha dhaqan qof wax garanayo oo aqoon leh oo mataqaanaa dhaqan uu ku dhaqmo maaha. Sideedana dil iyo qarjajac waxaa adeegsada qofku markuu wax riisa garayn kari waayo, qofku markuu wax si kale u sheegi kari waayo, qofku markuu maaragtay aqoonta ka guurto ayuu wax walba wuxuu ku dayaa qasab. Laakiin waa dariiqii qaldanaa, dariiqii saxda ahaa maaha. Qof kasta oo macallina weydiiye, dariiqaasu dariiq qalada wey. Macallinka kama wado aniga kuwa dugsiga dadka ilmaha ku jir dila kama wado. Macallinka waxaan ka wadaa macallimiinta dugsiyada sare iyo high schoolka iyo jaamacadaha dhiga. Warayso, waxaa jira wax la yidhaahdo la baro macallimiinta oo psychology, pedagogic, didactic, culumo fara badan oo kala duwan oo waxaa jira ay macallimiintu bartaan. Culmadaas, culumtaas ay macallimiintu baranayaan waxay ka hadlayaan keliya sida dhallaankan loo tababari lahaa oo loogu tababari lahaa inay berri noloshooda maareeyaan. Bud wax looga keeni maayo iyo ul iyo in jirkooda la xanuujiyo.
Injineer, meeshii dad badan waxay leeyihiin waxay ahayd inuu raaligelin ka bixiyo oo yidhaahdo, "War Ilaahay baan khaldaminin, waa ciyaalkaygii oo kale, waxaan ka carooday waxay ku dhex jiraan, laakiin aan garaaca ma ahayn, xaqna uma lihi, sharciguna ima ogola." Inuu yidhaahdo dhaqan celis baan u samaynayo, waa garaacayo, akhlaaqdoodan toosinayay carruur uusan dhalinin oo teen age ah. Waa mid waxaan ognahay arrintii bajaajka in la yidhi 15 maalmood ma shaqaysan kartaan, canshuurtana full baa laydinka rabaa, meeshii 7 geniya bar laga qaadi lahaa, $10, $7 bar laga qaadi lahaa. Qaarna waa shaqa la'aan, qaarna bur baa la dhacaya. Sidee buu qalbiga u hananayaa? Waana meerkii ugu horreeyay carruur Soomaaliyeed u la dhaca.
Runtii arrintan isla xisaabtanay rabtaa. Guddoomiyaha gobolka Banaadir anoo qadarinaya, waxaan isleeyahay guddoomiyaha inay maaragtay baashu ka hoos baxday heerkan, heerkii laga filaya anugu kolley aan ka filaya maaha. Guddoomiyuhu waa nin siyaasiya, waa nin mataqaa hadda ka hor xataa ka soo shaqeeyey meeshan. Waxay ahayd si kale inuu wax u wajaho. Waxa weeye, waxaan kula talin lahaa anigu guddoomiye Madaale, rag la taliyaal fiicana raadso. Qofku markuu maaragtay jagooyinkaas waaweyn oo meesha hadda gobolka Banaadir oo kale madaxda ka yahay, wuxuu leeyahay dad legalka xagga sharciga kala taliya, wuxuu leeyahay xag dadka bulshada kala taliya, wuxuu leeyahay dad mataqaanaa xagga deegaanka kala taliya. Marka la taliyaal fiican buu u baahan yahay in, ma garanaysaa, caruur dhalinyartan, carruur anigu meesha ugama jeedin, waa dhalinyaraa weeye oo gaashaanqaada oo ciidamada la qori karo oo shaqooyin badan dowladda u qaban kari lahaa ama mataqaanaa waajibaadkii qaranku ku lahaa ka soo bixi kara. Laakiin bahasha meesha la gashay, hadday daroogo isticmaalayeen, hadday qamri cabayeen, hadday xashiish cabayeen, dad nolosha meesha la gashee inta soo aruurisid u samee meelay degaan u samee. Anugu kuleejaan kusoo koray, kuleejaan kusoo koray. Kuleejooyinku waxa weeye waa meelaha ugu fiican wax lagu barto. Kuleejo u samee gobolka Banaadir, carruurta dariiqada daadsan ee koolada ku cabaya soo aruuri. Hadday koolla cabayaan, dee wax kale hayaan baaban la aragba.
Energy badan bay leeyihiin carruurtu markaas ay yaryar yihiin, energy fara badan bay leeyihiin. Meele cayaaragee, meelay ku cayaaraan u samee. Laakiin bud baan qaadanayaa, markaasaan babta ka qasaya, war waxaas wax shaqeeya maahee. Bahasha ka tartiiba ummadda, wax laga aqbali karana maahee.
Aad iyo aad, injineer. Waxaan jeclahay guddoomiye inuu xilkas noqdo oo arrintaa ka noqdo. Si kastaba ha yeeshee, injineer, haddii Dekadda Muqdisho xashiishka iyo maandooriyaha iyo alkolada kasoo degaysa, guddoomiyaha shaqadiisa ay tahay inuu joojiyo iyo laamaha amnigu, carruurtaan khamriga cabaanba ma heli lahayn. Injineer, adig iyo saaxiibada iyo daawadayaasha aan idinla kaftamaya, usha aad sheegaysana macallimiinta dugsiga Qur-aanku dadku garaacaan. Ani macallinkii dugsiga Qur-aanka Howlwadaag aad buu ii garaacay maalin maalmaha ka mid ah. Xanuunkii markuu iga batay, gambarkuu ku fadhiyay intaa qaata madax u geliy ku garaacay laftigiisa.
Jirac ba kugu dareen, jirac ba kugu geliyey.
Maalintaas dugsi igu dambeysay.
Maalintii ka carartay waa taas sheegayo. Imise Soomaaliya ayaa dugsiyada saa uga carartay?
Aad iyo aad, injineer.
Dil uga carartay daraaddii.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo Aad iyo aad, saaxiibayaal.
Aadaa umahadsanta, Cabdi.
Si kastoo macalinkaaga dugsiga kugu garaaca, waxaan aragnaa mararka qaarkood dad le dugsigaa laygu dilay, Qur-aankaa laygu dilay oo diintii baan ka weecday. Macallimiintu waa saxsanaa inayna dilaan ma ahayn. Diintaana macallin iyo qof kale malaha, Ilaahay baa le. Diintaada ku dheg, Ilaahayna tala saaro. Injineerka u mahad celinaa. Daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan.
Inusay laga bax oo laga ilbax oo laga tag kaar iyo xawilaad la tagay iyo meel la tagay waa laga tagay. Waxaa wax kasta fududeeyey transfer Galaxy app ayaa jiro. Appka ayaad soo degsanaysaa. Markaad appka soo degsato oo telefoonkaaga aad ku shubtid, kaligaa ha isku diraysid lacagta. Waa sahal, wayna ka raqiisan tahay xawilaad kasto. Markaad lacagta koowaad aad diraysid, wax lacag lagu saaranayo ma jirto. Intaad diraysid ayaad bixinaysaa.
Barwaaqa waaye, ammaano, fudayd, degdeg.
Bishaaro, bishaaro! Shirkadda Minara Homes waxay ugu bishaareynaysaa dadweynaha Soomaaliyeed inay guryo iiba uga hayso magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Guryahan oo ah kuwo casriya, islamarkaana si qurux badan lagugu dhisayo. Shirkadda Minara Homes guryaha ay dhisayso ayaa waxay sidoo kale leeyihiin goobaha cibaadada iyo weliba swimming poolka u kala go'an ragga iyo dumarka. Si fudud hanti ku yeelo adigoo lacagta si in yar in yar iskaga bixinaya. Haddaba hadda wac shirkadda Minara Homes.